الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii lixaad ee kitaabkii Islaaxu Lmujtamac ama 100kii xadiid. Xogaa marka yar xanuunsan haddaad aada u maqli weydaan, ana la soo dhowaado insha Allah. Waxaan ka bilaabaynaa xadiidka 71. Can Safiyata bintu Xuyayin radia allahu canhuma qaalat: kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam muctakifan, faataytuhu azuuruhu leylan faxadatuhu, uma qumtu lianqalib, faqaama macii liyaqlibanii, yacni liyarudanii, famara rajulaani min alansaari, falama ra'aya annabiya sala allahu calayh wasalam asraca, faqaala annabiyu sala allahu calayh wasalam: calaa rislikuma, inama hiya Safiyatu bintu Xuyay. Faqaala: subxaana allah ya rasuula allah. Qaala: ina ashaytaana yajuru min ibni aadam majra ddam, wainii khiftu an yaqdifa fii quluubikuma sharan aw qaala shay-an. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka 71aad waxaa warinaysa Safiya bintu Xuyeyn oo xaasaskii rasuulka ka mida sala allahu caleyh wasalam. Qaalad, waxay tihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa muctakifan, mid ictikaafsan buu ahaa. Faataytu, waanu imid, azuuruhu leylan, habeen anoo soo booqanaya. Faxadatuhu, waan u sheekeeyey. Uma qultu, waan istaagay, lianqaliba, saan u gadoomo oonu noqdo. Faqaama macii, wuu ila istaagay, liyaqlibanii, suu iila noqdo, yacni liyaruddanii, suu ii celiyo oo iisii dhoweeyo. Famara rajulaani, laba nin baa soo martay oo min alansaari, ansaarta ka mida ayaa soo martay. Falamaa ra'aya annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka markay arkeen, asraca, way degdegeen. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaa wuxuu ku yidhi: calaa rislikumaa, war aayar iska socda, ha degdegina. Innamaa hiya Safiya bintu Xuyay, macnaha waa Safiya, waa xaaskaygii, macnaha wax kale ha u malaynina. Faqaala, waxay dhaheen: subxaana allah yaa rasuula allah, Ilaahay baa nasaan, rasuul Ilaahayow. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: ina shaytaana, shaytaanku, yajrii, wuu soconayaa, min ibni aadam, ina aadan, majra dam, dhiiggu meeshuu maray oo dhan buu la maraya. Wainii khiftu, waxaan ka baqay, an yaqdifa fii quluubikumaa shara, quluubtiina inuu xumaan uu ku tuuro oo waxun aad u malaysaan. Aw qaala, wuxuu yidhi, shay-an, macnaha inaad wax kale u malaysaan oo istiraadaan, dee rasuulku qofkan uu la socdaa waa maxay? Marka waxaa laga qaadanaya xadiidka, wax kasta oo qofku isleeyahay armu wax kaaga yimaadaa, lagaa shakiyaa, waa inaad qofka u sheegto, tiraahdo waxaasaan meeshan ka qabanaya. Tusaale, adoo meel dee aan munaasab ahayn taagan buu qofku soo maray, qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu aad u tacajubuu yaabo. Marka waa inaad tiraahdo baahidaasaan qofbaan sugayaa, hawl baan ka leeyahay, si shakigii meesha uga baxo. Ama dee adoo qof la socda ama gabadhiiba ay nin la socoto, ileen qofna kuma qoro waa ninkeedii ama waa aabaheed ama walaalkeed, qofkii kuma qoro, ama wiilkii waa walaashii iyo kadaa kuma qoro. Marka in qofkii laga shakiyo saysan u imanin. Welibana qofku markuu ahludiin iyo diin u nasab sheeganayo, waxaa wanaagsan inuu waxyaalaha tuunka ah iyo muru'adiisa wax u keensanayo inuu iska ilaaliyo. Nin culimada ka mid ah wuxuu noo sheegay isagoo iska socda meel ayaa gabadhay walaalayihiin oo muddo dheer inay sarag oo naanaa dee gabadh aad u dhowr iyo toban jir ah ayaa meel igaga soo boday. Gabadhii baa ay dhunkato oo kadaa way igu dheregtay oo waddana waa la socdaa. Marka ardadii qaar ka mid a oo meel fadhida ay aragtay, markaas ware wadaadkii wuxuu samaynaya fiiri, sheekhii ya sheekhu maba sahlanaba bay dheheen. Dadku waa kala aqli badan yihiin. Qaar baa yidhi warbal aynu halkaa waxaa laga yaaba inay walaashii tahay, inay gabadhiisii tahay, waa isagu dhalay kadaa, waxbaa wax badan ha la fiiriyo. Markii dambe akhiiran waa la ii weydiiyey, sheekhow dee shalay hawshaasa dhacday.
Maxaa gabadhaasi maxay ahayd? War khayr Allah idin siiya, gabadhu walaashay bay ahaydoo kadaayo wixii de yuu sharxay. Marka qofka bini'aadamka inta badan shayga markuu arko xagga xununbu inta badan ayuu ka fiiriyaa. وعن صفية بنت حيين رضي الله عنهما قال قالت waxay tiri: قال كان النبي صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, muctakifan mid ictikaafsan ayuu ahaa. Faataytuhu, waan u tagay, azuuruhu leylan, azuuruhu leylan, saan habeen u booqdo. Faxadatuhu, waan u sheekeeyo. Uma qumtu, waan istaagay, lianqaliba, saan u gadoomo. Faqaama maciya liyaqlibanii, suu ila gadoomo ayuu macayga istaagay, tacnii liyaruddanii, suu ii celiyo. Famara rajulaani min alansaari, laba nin oo ansaarta ka mida ayaa timid. Falamaa ra'aya anabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka markay arkeen, asraca, way degdegeenoo. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi: calaa rislikumaa, war aayara, aayara socda, calaa rislikumaa, aayara socda. Wainamaa hiya Safiyata bintu Xuyay, waa Safiye, wax dhibi ma jire, aayara socda buu. Faqaala, waxay dhaheen: subxaana Allah yaa rasuula Allah, Ilaahay baa nasahan, rasuul Ilaahayow. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ina shaytaana, shaytaanku, yajrii, wuu soconayaa, min ibni Aadam, ina Aadan, majra dami, dhiiggu meeshuu maray oo dhan buu la maraya. Wainii khiftu, waxaan ka baqay, an yaqdifa fii quluubikumaa, inuu qalbigiina ku rido, sharan, shar inuu ku ridaan ka baqay. Aw qaala, wuxuu yidhi, shay-an, shay inuu wax qalbigiina inuu wax ku taabtiyo ayaan ka baqay. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: ما غرت على أحد من نساء النبي صلى الله عليه وسلم ما غرت على خديجة، كما غرت على خديجة رضي الله عنها، وما رأيتها قط، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم يكثر ذكرها، وربما ذبح الشاة ثم يقطعها أعضاء ثم يبعثها في أصدقاء خديجة، فربما قلت له: كأنه لم يكن في الدنيا امرأة إلا خديجة، فيقول: إنها كانت وكانت وكان لي منها ولد. رواه البخاري ومسلم. Caaisha ayaa xadiidka warinaysa, waxay tidhi: maa qirtu, maanan ka masayrin ama maanan ka hinaasin, calaa axadin, qof oo min nisaa'i nabiyi, dumarka xaasaskiisii ka mid ah, kamaa qirtu calaa Khadiija, saan uga maanaha masayray Khadiijo oo kale, radia allahu canha. Manaa saan masayro uga masayray Khadiija xaasaskii rasuulka ee kale, sagaal ba isa soo gaadhay, intii kale saa ugama masayrin bay tiri. Wamaa ra'aytuhaa qatun, weligiina Khadiijo ma arag bay tiri, weligiiba Khadiijo indha ma saarin. Walaakin annabiya sala allahu calay wasallam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yuksiru, mid badiya, dikrahaa, xuskeeda iyo sheegsheegeeda, mar walbuu ka sheekeyn jiray. Warubamaa dabaxa shaat, waxaa laga yaabaa inuu neef adhiga gowraco, uma yuqaticu acdaa, inuu kala jarjaro oo neefkii uu googooyo, uma yabcahuhaa fii asdiqaa'i Khadiija, uu kala diro saaxiibadii Khadiija, tanna hebla u geeya, waa Khadiija saaxiibadeed, tanna u geeya, waxaas uu yidhahdaba laga. Farubamaa qultu lahu, waxaaba laga yaabaa inaan dhaho, kaannahu lam yakun fi dunya, inuusan adduunyadanba aysan ahayn, imra'atun, wax dumariba inuusan adduunka jirin, ilaa Khadiija mooyeen baad moodaysa, asuu u hadalhayo ee mar walba u ammaanayo. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray: kaanat, waxay ahaan jirtay, kada, kaanat, kaanat, saas saa iyo saas Khadiija ahayd. Wa kaana lii minha walad, waxaa iga ahaaday carruur bay dhashay oo awlaad bay dhashay. Ood garan haddee carruurtii rasuulka inta badan Khadiija dhashay, lix bay dhashay. Marka dee xaalad adag iyo marxalo adagna way ka soo wada baxeeno, dee xilligii Rasul slam uu baahnaa xaalad adag ku jiray bay garab istaagtay. Qofkuna markuu xaalad adag ku garab istaago, dee wuu ka mudan yahay in si gaara loo ilaaliyo. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, waxay tiri: maa qirtu calaa axadi min nisaai nabi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka maanaha xaasaskiisii mid ka mida maanan ka masayrin saan uga kamaa qirtu calaa Khadiijata, saan uga masayray Khadiija radia allahu canha. Wamaa ra'aytuhaa qatun, weligeena Khadiija maana arag, walaakina anabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi, yughiru dikraha, wuxuu badin jiray sheegsheegeeda ayuu badin jiray. Warubama, waxaaba laga yaabaa, dabaxa shaat, inuu neef adhiga gowraco, uma yuqaticuha acdaa, inuu xubno u jarjaro, uu kala googooyo, uma yabcahuhaa, uu diro ayaa laga yaabaa, fii sadaa'iqi Khadiija, Khadiija saaxiibaheed inuu diro. Farubamaa qultu lahu, waxaaba laga yaabaa inaan dhaho oon ku dhaho, kaannahu lam yakun fi dunyaa, adduunyadanba inaysan joogin, imra'atun, wax dumar iyo dumarba inuusan jirin, ilaa Khadiijata mooye. Maan adduunkaba dumarka inuusan jirin Khadiija mooye baad moodaysa.
Fayaquulu, wuxuu odhan jiray: kaanat kada wa kaanat kada, saasay ahaan jirtay oo saasay ahaan jirtay oo saasay ahaan jirtay. Wa kaana lii minha waladun, awlaad iyo caruurba ii lahayd buui. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزاة، فلما قدمنا المدينة ذهبنا لندخل، فقال: أهملوا حتى ندخل ليلا أو أي عشاء لكي تمتطش الشعثة وتستحد المغيبة. رواه البخاري ومسلم. Xadiidka waxaa warinaya Jaabir bn Cabdillaah radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kunna maca anabiy sala allahu alay wasalam, maca rasuulillahi baan ahayn sala allahu aleyh wasalam, fii khazaatin, dagaal iyo duulimaad baan la socnay. Falamaa qadimna almadiina, markaan magaaladii Madiina soo gallay, dahabnaa, waan socnay, linadkhula, saan magaalada u gallo, inaan magaaladii gallaan damcnay. Faqaala, wuxuu yidhi: ahmiluu, war suga, korta, amhiluu, sugta, xataa nadkhula leylan, ilaa aan habeen galno magaalada, aynu magaal xilli habeena galle u kaadiye, ay cishaa'an, xilli mugdi oo yar cishaa'an gallo, likay tamtatisha ashacithatu, si ay macnaha u shallaysato ama isu hagaajiso tii basaasnayd, watastaxidda almuqiiba, macnaha ay iyadu isu habayso, isu hagaajiso tii ninkeedu ka maqnaa. Mana dee macnaha ha ku kadinin oo xaafadii xilligaa ha tagine, u yara kaadiya bule. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك لما عيسى في غزاة دقال، فلما قدمنا المدينة ذهبنا، وان سعنا، لندخل سان قال قال، فقال، وحير: أمهلوا، وركرت أسوق، حتى ندخل ليلا، إلى أن هبين قال له، أي عشاء هبين أمانة عشاء قال له، likay tamtashita, si ay macnaha nashaad u samayso ama ay soo hagaajiso ashacithatu, ashxath bimacnaa baa laga keeno, macnaha basaasan, tii basaasnayd oo dumarka inta badan markii laga maqan yahay waxaa laga yaabaa inay maxaa la dhahaa wax ka kala sii yihiin. Watastaxida almugiiba, si ay macnaha isu diyaariso iyaduna tii macnaha laga maqnaa. Istixdaad waxaa loo yaqaanaa timaha iyo hoose iyo iska jiritaankiisa loo yaqaan. وعن رملة بنت أبي سلمة قالت: دخلت على أم حبيبة زوج النبي صلى الله عليه وسلم حين توفي أبوها أبو سفيان بن حرب، فدعت بطيب فيه صفرة خلوق أو غيره، فدهنت منه جارية، ثم مست بعارضيها، ثم قالت: والله ما لي بالطيب من حاجة غير أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول على المنبر: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تحد على ميت فوق ثلاث إلا على زوج 14 وشهرا، 4 أشهر وعشرا. وفي رواية، riwaayadada kale waa isku mid, riwaayada ka dambaysana lamid un wey. Ramla bintu Abi Salamata ayaa warinaysa xadiidka oo qaalad waxay tiri: dakhaltu, waxaan u soo galay, calaa Ummi Xabiib aan u soo galay, zawji nabiy, xaasaska rasuulka ayaa ka mid ahayd, xiina tuwafiya, muxuu idin qolalka qaaf uu ka dhigay sooma, tuwafiya wey. Xiina tuwafiya abuuha, marka aabaheed la oofsaday uu dhintay Abu Sufyaan ibnu Xarb. Fadacat bitiibin fiihi, waxay u yeedhay manaha cadar ayay u yeedhay, cadarkaasoo ku dhex jira sufratun khaluuq, macnaha weel loo markaa dee lagu dhex talagalo ku dhex jira, aw hayruhu, ama hayrkiiba ku jira. Fadahanat minhu jaariyatun baa u marisay, macnaha waxa u marisay addoontiisa, addoonteedi baa u marisay ama u dhiibtay. Uma masat, way ismarisay, bicaaridihaa, si ballaaran ayay halkan iyo dhankaas marsatay. Uma qaalad, waxay tihi: wallaah maa lii bitiibi min xaaja, Ilaahay baan ku dhaartay ee cadarkan iyo barfuunkan uma baahni, hayra annii samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu leh cala almimbari, mimbarka dushiisa kale: laa yaxilu, ma bannaano, liimra'atin, qof dumarahoo tu'minu billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo maalinta dumaysa rumaysay, uma bannaano an tuxida, inay isbasaasto, calaa mayitin, meyd inay isu basaasto, fowqa alaain, 3 maalmood wax ka badan inay meyd isu basaasto wax marsan weydo uma bannaano rasuulka, ilaa calaa zawji, ninka mooye. Ninka markaa maxaa la isu basaasayaa oo qofkii gabadhaan loo ogolayn inay wax marmarsato oo isqurxiso? 4 ashhurin wa cashara, 4 bilood iyo 10 habeen. قالت ثم دخلت على isla midkii, قالت ثم دخلت على زينب بنت جحش رضي الله عنها حين توفي أخوها. Tanna waa isla riwaayad kaloo midna abuuha, marna waa akhuuha.
Tuwafiya Abuu akhuuha, walaalkeed baa la oobsado. Fadacat bitiibin bay u yeedhatay, famasat minhu, way ismarisay. Uma qaalad, waxay tihi: amaa wallah maa lii bitiibi min xaaja, macnaha uma baahni tiibkan iyo baahi iima haysee. Hayra annii samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam cala almimbar, rasuulka Ilaahi mimbarka saaran baan maqloo yaquulu leh: laa yaxilu liimra'atin, qof dumara uma baanaano, tu'minu billahi walyowmi alaakhir, ilaah iyo maalinta dambaysa rumaysa, ee tuxiddu, inay isbasaasto, calaa mayitin fowqa alaaa, 3 maalmood wax ka badan, ilaa calaa zawjin 4 ashhurin wa cashraa. Waa isku mid riwaayadku, labada riwaaya waa isku mid, midna waa akhuuha, midna waa abo, intaa ka kala duwan. Can Ramlata binti Abi Salamata qaala: dakhaltu calaa Ummi Xabiiba, Ummu Xabiibata ayaanu galay bay tiri, zawji nabiy sala allahu caleyh wasalam, xaasaskii rasuulka mid ahayd, xiina tawafiya abuuha, aabbaheed markii la oobsaday, Abu Sufyaan ibnu Xarbin markii la oobsaday. Fadacad bidiibin bay u yeedhay, fiihi ku dhex jira sufratun khaluuq, macnaha weel ku dhex jira wey, ow hayruhu. Fadahanat minhu famasat, jaariyatun baa u dhiibtay oo u soo hagaajisay ama u marisay badhe. Uma masat, way ismarisay, bicaradiha, si ballaadhan bay isu marisay, ama labada dhinac bay marisay. Caradiga inta badan waxaa loo yaqaanaa hareedka ayaa loo yaqaanaa. Uma qaalat, waxay tihi: wallaah maa lii bitiibi min xaaja, wallaahi anuu cadarkan wax baahi oo un qabay ma jirto, hayra annii samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay oo yaquul labaan maqlay, cala almimbari, mimbarka dushiisa oo kale: laa yaxilu, ma bannaano, liimra'atin, qof dumar aho, tu'minu billaahi, Ilaahay rumaysanaya, walyowmi alaakhiri, maalinta dambaysa, an tuxidda calaa mayitin, meyd iyo inay isu basaasto, fowqa alaain, 3 maalmood wax ka badan, ilaa calaa zawjin, ninkeedii mooye. Oo ninka markaa maxay isu basaasaysaa? 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10 habeen. Qaalat: uma dakhaltu calaa Zaynab bintu Jaxsh, riwaayad kale wey, radi allahu canha, tuwafiya akhuuha, fadacat bitiibin bay keeto, famasat minhu. Uma qaalat, waxay tidhi: ama wallaahi maa lii bitiibi min xaaja, wax baahi uma qabo, غayr anii samictu rasuul allahi sal sl cala almimbar yaquulu, cala almimbar yaquul: laa yaxilu liimra'atin tu'minu billah walyowmi alaakhir hee tuxidu calaa mayitin fowqa alaain ila cala zawjin 4 ashhurin wacashra. Isku mid labada riwaayabo. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، أما أن الرسول صلى الله عليه وسلم: أريد على ابنة حمزة، حمزة بن عبد المطلب، فقال: إنها لا تحل لي، إنها ابنة أخي من الرضاعة، ويحرم من الرضاعة ما يحرم من النسب. رواه البخاري ومسلم. Xadiidkana waxaa warin Ibnu Cabaas ayaa warinaya. Kole waa wax badan baa ka maqan riwaayade. Ayaa wuxuu leeyahay: uriida calaa ibnati Xamza, waxaan la doonnay, rasuulka ayaan la doonnay ina uu guursado gabadhii Xamza ibnu Cabdimutalib uu dhalay, Asadullah ayaan la damacnay inuu guursado bu rasul sal, waana dee gabadhu adeerkii dhalay wey. Faqaala, wuxuu yidhi: innaha laa taxilu lii, gabadhan iima bannaano, xalaal iima ah, rasuulka odhanaya sala allahu caleyh wasalam. Oo ma ilma adeernimadii ugu noqon weyday? Maya, hawl kalaa jirta wey. Innahaa ibnatu akhii, waa gabadhu walaalkay dhalay wey. Walaalkee? Min alradaaca, waa walaalkayga xagga nuugmada. Oo Xamse waa rasuulka adeerkiina wuu ahaa, walaalkiina wuu ahaa, labadaba wuu ahaa. De adeerkii wuu ahaayo walaalkii buu la dhashay, waxaa la dhashay abii buu la dhashay ujeeda, oo Cabdullaahi iyo Xamse walaale ahay, dhinacna walaale ka ahaayeenoo min alridaaca, xagga nuugmada, hal gabadh baa naaska wada nuujisay. Wa taxrumu min alridaaca, waxaa ku xaaraamoobaya nuugmada, maa yaxrumu min annasab, wixii nasabka ku xaaraamoobayey. Marka gabadha adeer baanu ahay buu, gabadha adeer buu noqonayaa rasulka sal slam. Dhinaca kalena maxay ka yihiin? Ilma adeer wey. Saas marka saa darteed bayna ii bannaanayn labada qof haddii isku naas nuugaan, dee macnaha waxaa xaaraama wixii ku xaaraam noqonayay raximka xaaraam ku noqonayay. وعن ابن عباس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أريد على ابنة حمزة baa lala doonay inuu guursado, رضي الله عنه بن عبد المطلب رضي الله عنه. Faqaala, wuxuu yidhi: إنها laa taxilu lii, ima bannaana gabadhan, inaha ibnatu akhi min alridaaca, waa gabadhu walaalkay dhale weeye, walaalkayga xagga nuugmada. Xamziyo dee rasul sal 2 sana kala weyn, waad garanaysa.
Wayaxrumu min alridaaca, waxuu xarimayaa ridaacadu, waxay xaaraamaysaa oo xarimaysaa maa yaxrumu min annasab, nasabku wuxuu ku xaaraamoobay, iyadoona ridaacaduna way ku xaaraamobaysaa wey. Xadiidka 76, can ibni Mascuud, can Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala: sa'altu nabiya sala allahu caleyh wasalam: ayu lcamali axabu ila Allah? Qaala: alsalaatu calaa waqtiha. Qaala: uma ayu? Qaala: biru lwaalidayni. Qaala: uma ayu? Qaala: aljihaadu fi sabiili illah. Ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu yidhi: sa'altu nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ayaan weydiiyey, ayu lcamali axabu ila Allah, camal keeba Ilaahay lagu kala jecayl badan yahay xaggiisa, Ilahay keeba camal keeba ugu jecel yahay? Rasuulku muxuu yidhi? Alsalaatu calaa waqtihaa, waa salaada oo waqtigeeda la tukado. Qaala, wuxuu yidhi: uma ayu, kee ku xiga? Qaala, wuxuu yidhi: birulwaalidayn, waalidkood baari u noqoto, waalidkood u dhega nuglaato. Qaala, wuxuu yidhi: uma ayu, kee ku xiga? Qaala, wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illaah, jidka Ilaah ku dagaalanto. Marka jihaadka maxaa ka horeeya oo ka ajir badan? Birulwaalidaynka. وعن عبد الله بن مسعود waxaa laga wariyay, qaala, wuxuu yidhi: sa'altu nabiya sala allahu caleyh wasalam ayaan weydiiyey, ayu lcamali axabu ila Allah, camalkeeba Ilahay agtiisa lagu kala jacayl badan yahay? Qaala, wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtiha, waa salaada oo waqtigeeda la tukado wey. Qaala, wuxuu yidhi: uma ay, kee ku xiga? Qaala: biru lwaalidayn, waalidkood baari u noqoto wey. Qaala, wuxuu yidhi: uma ay? Qaala, wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. وعن مغيرة بن شعبة، عن المغيرة بن شعبة، مغيرة بن شعبة وين ماشي على مغيرة. قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله حرم عليكم عقوق الأمهات ووأد البنات ومنع وهات وكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال. متفق عليه. وعن مغيرة بن شعبة waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi buu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha, Ilaahay, xarama calaykum, wuxuu idinka xaaraam yeelay, cuquuqa alummahaat, hooyooyinka oo caaq lagu noqdo, hooyooyinka oo caaq lagu noqdo Ilaahay wuu idinka nahiyey. Wawa'du lbanaat, gabdhahoo la aasana Ilaahay wuu idinka manaha Ilaahay wuu idinka nahiyey. Wamancin wahaat, diidmo iyo sii, wamancan way soo aroortay oo soo laba tanwiin la kala kordhigo. Wamancan, inaad adigu diiddo oo qofkii waxba siin maya tiraahdo, laakiin adoo aad leedahay haat keen. Maad fahamtay halkaa? Macnaha macnaheedu waa maxay? Anigaan isii, laakiin anigu ku siin maayo, anu waxba ku siin maayo, laakiin adigu isii. In adigu dadka waxu diiddo aad damcdana hee in adiga wax lagu siiyo. Wamancan, diidmo iyo wahaat keen. Wa kariha lakum, Ilaahay wuxuu idiin karhiyey oo idiin diiday qiila waqaal, fadhi ku dirir, sidan baa la yidhi, maxaa la yidhi, waxaa la yidhi, waxaan idhi kadaa, waxaasoo dhan iska male aniga. Wa kasratu su'aal, su'aasha faraha badanna Ilaahay wuu idinka nahiyey oo wuu idinka xaaraameeyey. Wa idaacati ilmaal, maalka in lagu ciyaarana Ilaahay wuu idinka nahiyey. Intaaba waa laydinka nahiyey oo waa laydinka reebo, waa laydinka xaaraameeyey. Mugiira bintu Shucba muxuu leeyahay radia allahu canhu qaala: qaala nabiy sala allahu alay slam, wuxuu yidhi: in Allaha xarama calaykum, Ilahay wuxuu ka xaaraam yeel cuquuqa alummahaat, waayo hooyooyinka in caaq lagu noqdo, wawa'di albanaat, gabdhaha in la aasana iyadana maxaa la dhahaaye Ilaahay wuu idinka nahiyey oo wuu idinka xaaraameeyey. Oo nafta in la dilo sinaba kuma bannaano, ama ha socoto ama uur ha ku jiro, kadaa wax dilo. Wamancin wahaat, diidmo iyo isii, ku siin maayo, aduu isii. Wa kuriha lakum, waxaa laydiin karaahaysto oo laydiin diiday qiila waqaala, maalayaaniga waa la yidhi, maxaan idhi, kadaa, waa iska un fadhi ku dir, taas waa lagu soo waa fadhi ku dir. Wa kasratu su'aali, su'aasha faraha badanna waa la iska nahiyey weeye. Wa idaacati almaali, maalka dayitaankiisii inaad maalka ku ciyaartana waa la iska nahiyey. Muttafaqun caleyh. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال فقال: أي يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟
Qaala ummak uma man? Qaala uma man? Qaala ummak. Qaala uma man? Qaala ummak. Qaala uma man? Qaala abuuk. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Abaa Hurayra ayaa warinayo. Qaala wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, man axaqu nnaas, dadka yaa ugu mudan, bixusni saxaabati, inaan suxbo iyo ixsaan badan aan u sameeyo oon baari u noqdo yaa u mudan? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ummak, hooyada. Qaala wuxuu yidhi: uma man? Yaa ku xiga? Ummak, hooyada. Qaala uma man? Yaa ku xiga? Ummaka, hooyada. Qaala uma man? Abuuka, aabbaha. Boqolkii muxuu qaadatay hooyadu? Ya boqolkii maxay qaadatay? 75 bay qaadatay. Afar jeer markii loo qaybiyey, saddex jeer hooyadii qaatay. Marka wax la xaqa hooyo maba jirabu. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، من احق الناس، dadka yaa ugu mudan, bixusni saxaabati, inaan saaxiib la noqdo on macnaha dee yaa ugu mudan? Qaala wuxuu yidhi: ummaka, hooyada. Qaala uma man? Qaala ummaka, hooyada. Qaala uma man? Qaala ummak. Qaala uma abuuk, aabaha. عن نعمان بن بشير أن أباه أتى به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إني نحلت ابني هذا غلاما كان لي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفعلت هذا بولدك كلهم؟ قال: لا. قال: اتقوا الله وعدلوا في أولادكم. قال: فرجع أبي فرد تلك الصدقة. Xadiidkan Nucmaan ibnu Bashiir baa warinayo ana abaahu, aabihii baa ataa bihi rasuul Allah sal slam. Riwaayadda xadiidku waa dheeraaye, uu soo koobay. Riwaayada way kooban tahay. Macnaha intuu hadiyad waxbuu siiyey hooyadii, markaa ku tidhi: aamini maaye, waa inaad rasuulka aad ii raacdo ood makhraati ka dhigta inaad wiilkayga siisay waxaas. Qaala wuxuu yidhi markaa, faqaala wuxuu yidhi: innii naxiltu, macnaha waxaa Bashiir baa odhanaya, innii naxiltu ibnii, wiilkayga waxaan siiyey, haadaa ghulaaman, kana wiilkayga kana, ghulaaman, addoonkan baan siiyo, kaana lii, aniga ii sugnaaday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi waxau ku yidhi: afcalta haada, arrinkan ma waxaad u samaysay, biwaladiga kullihim, carruurtaada dhan miyaad wada siisay? Manaa maca carruurtoo dhan min xoolad wada siisayoo waxaan miyay ka siman yihiin? Arrinka miyay ka siman yihiin? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, ninkan baan siiyey. Qaala wuxuu yidhi: ittaquu allah, war Ilaahay ka baqo, wacdiluu fii awlaadikum, war awlaaddiinna cadaalad u sameeya. Xadiidku waa fara badnaayo, anigu macnaha makhraat ha iga dhigin jawr iyo dulmi, arrin adag wey. Qaala wuxuu yidhi: farajaca abii, aabbahay wuu laabtayoo, faradda tilka sadaqa, wuu igala noqday. Ile war ma leh, wixii laysiiyey waa laigala laabtay. Marka hadduu aruurta iyo in cadaalad loo sameeyo, macnaha wixii cadaalad looga samayn karo waa shay waajiba wey, waalidkana waajib ku noqonaya. Laakiin waxyaalaha waxaa jira midii u baahan yahay, midii uusan u baahnaan karin. Marka taasoo kale ee baahida aan kala duwan tahay, taasi dhib ma leh. Ilmaha yara caano u baahan yahay, haddii kii weynaana caanaha la siin layihaa ka hor, cadaalad uma baahna. Xafaayad buu u baahan yahay kii yaraa, adaba xafaayad baa lagu soo gadi? Waa maya. Marka waxyaalihii cadaaladda laga samayn kara wey. Kii weynaa buwaagu buu u baahan yahay, kutub buu u baahan yahay. Ilmihii yaraa ee saddex jirka ahaa iyo kii weynaa, markii kii weynaa kutub loo soo gada, asaga maa loo soo gadaya? Maya. Marka wixii cadaalad laga samayn kara wey. وعن نعمان بن بشير قال أن أباه أتى به رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي buu yimid, ula yimid. فقال wuxuu إني نحلت ابني هذا, wiilkayga waxaan siiyey, غلاما كان لي, addoon anigu aan lahaa siiyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: afcalta hada biwaladika kullihim, war carruurtaadoo dhan miyaad waxaan wada siisay, mise ninkan unbaad si gaara u siiso islaanta aad ka baqday? Qaala wuxuu yidhi: laa, maana siinin bui. Qaala wuxuu yidhi rasul slam: ittaquu allaha, Ilaahay ka baqa, ka baqdo oo wacdiluu fii awlaadikum, awlaaddiina cadaala u sameeya. Qaala wuxuu yidhi: farajaca, wuu noqday abi, aabahayo, faradda tilka sadaqa, sadaqadii baa laygala noqday. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن أقرع بن حابس أبصر النبي صلى الله عليه وسلم يقبل الحسن بن علي Faqaala alaqra wuxuu yidhi: ina lii casharatu min alwalad maa qabiltu minhum axadan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man laa yarxam laa yurxam. Muttafaqun caleyh. Abaa Hurayra xadiidkana warinayo qaala radia allahu canhu: ina Aqrac ibnu Xaabis ninkaa la yidhahdaay absara nabiya, rasuulka ayuu arkay, yuqabilu Xasan ibnu Caliy, asagoo dhunkanaya Xasan ibnu Caliy, wiilka ugu ah. Faqaala Aqrac wuxuu yidhi: ina lii waxaa ii sugnaatay casharatu min alwalad, 10 wiil baan dhalay, maa qabaltu minhum maa axadan, mid ka mida maanan ka dhunkaninba. 10-kaa wiil weligay mid ka mida maanan dhunkaninba. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi: man laa yarxam, qofka aan naxariisanin, laa yurxam, asagan loo naxariisan maayo. Riwaayad kale maxay ahayd? Anu maxaan kugu samaynayaa Ilaahay hadduu qalbigaaga naxariistii ka qaaday? Ilaahay qalbigaaga hadduu naxariistii ka qaaday. Laanna ilmuhu kolkii la dumo ee macnaha la soo dhoweeyo, qalbigiisa wanaagsanaado, markaa wuxuu ku korayaa nolol wanaagsan buu ku korayaa, caatifad la'aan. Laakiin ilmihii hadduu nolol adag lagu korsiiyo, marka dambe waxaa laga yaabaa inuu hawl adag uu keeno marka. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن أقرع بن حابس أبصر النبي، رسولك أيو أركي، يقبل حسن بن علي dhunkanaya. فقال wuxuu أقرع wuxuu yidhi: إن لي عشرة من الولد، 10 wiil ayaan dhalay buu, maa qabaltu minhum adubaad in la shadan baa muhiim, qabiltu ama qabaltu axadan, qof ka mida maanan, maxaa la dhahaaye, maanan dhunkanin buu yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa man laa yarxam, qofka aan naxariisanin, laa yurxam, asagana loo naxariisan maayo. Muttafaqun caleyh. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن زينب بنت أبي سلمة كان اسمها برة، فقيل تزكي نفسها، فسماها رسول الله صلى الله عليه وسلم زينب. رواه البخاري ومسلم. Abaa Hureyra ayaa xadiidka warinaya, wuxuu yidhi: ina Zaynab binta Abi Salamata, gabadhii loolan jiray, kaana ismuhaa, magaceedu waxau ahaa Barata, baariyad. Faqiila waxaa la yidhi: tusakii nafsaha, nafteeday tahiraysaa, bal waa is ammaanaysaa, fiiri. Fasamaaha nabiyu, fasamaha rasuulu llahi sal slam Zaynab. Rasuulkaa muxuu bixiyey? Zaynab buu bixiyey. Marka magacu mar walba, magacaagu inuu magac caadi iska yahay baa mar walba ka wanaagsan inuu waxoogaa dee faan iyo ammaan iyo kadaa ila jiro. Gabdhuhu inta badan waxa laga yaaba inay jecel yihiin magacdii ammaantu la socda ee. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن زينب بنت أبي سلمة قال كان اسمها، magaceedu wuxuu ahaa Barata ayuha. Faqiila waxaa li tusakii nafsaha, nafteeda ayay tahiraysaa oo ay samaanaysaa. Fasamaha rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku magacaabay Zaynab ayuu bixiyey buu yidhi. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: إذا كان جنح الليل أو أمسيتم فكفوا صبيانكم، فإن الشيطان ينتشر حينئذ، فإذا ذهب ساعة من الليل فخلوهم وأغلقوا الباب واذكروا اسم الله، فإن الشيطان لا يفتح بابا مغلق، وأوكوا قربكم واذكروا اسم الله، وخمروا آنيتكم واذكروا اسم الله، ولو أن تعرضوا عليها شيئا، وأطفئوا مصابيحكم. رواه البخاري ومسلم. Xadiidka Jaabir ibni Cabdillaah baa warinaya radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: idaa kaana junxu leyli, habeenku markuu madoobaado, ow amsaytum, aad gabalabaysataan ee habeenkii gabalkii uu dhaco, fakufuu sibyaanakum, caruurtiinna xajiya, ha sii daynina, ha fasixina, oo xilligaa ha la ilaaliyo wey. Fa ina shaytaana, shaytaanku, yantashiru xiinaidin, xilligaas ayuu fidaa, xilligaasuu shaqooyinkiisii iyo habeenkiisi ayuu bilaabayaa. Faidaa dahaba, markuu tago, saacatan min alleyl, habeenkii saacad ka midii markay tagto, fakhalluuhum, sii daaye. Xilligaad yara xajiye, marka dambena sii daaye. Wa aqliqu labwaaba, albaabadana xidha habeenkii. Wadkuru sma Allah, Ilaahay magaciisana xusa, fa ina ashaytaana, shaytaanku, laa yaftaxu baaban muqlaqa, ma furo albaab xidhan. Mar haddii albaabkii la soo xidhay, dee meeluu galaba malew. Waawkuu qaribakum, daboola weelashiinna.
Fadkuru isma Allah, Ilaahay magaciisiina xusa. Wakhamiruu aaniyatakum, sidoo kale takhmiiriya oo daboola un wey welashiin. Wadkuru isma Allah, Ilaahay magaciisa xusa. Walow an tacriduu calayha shayan, Ilaahu haddaad rabtaan wax yar ma dul saartaan, maasaa ugu gudubtaan. Waatficuu masaabiixakum, masaabiixdiinana damiya, leyrhka iska damiya, iftiinkii damiya. Marka waa aadaabiyaad dhammaystiran wey, aadaabiyaad dhammaystiran. Jaabir bn Cabdillahi baa xadiidka warinaya, qaala wuxuu yidhi: idaa kaana junxu lleyli, habeenkii markuu mudlimkiisii soo qaabilo, ow amsaytum, ama aad galabaysataan, fakufuu sibyaanakum, war carruurtiinna ilaashada oo xajiya, carruurta xilligaa ha sii daynina. Fa ina shaytaana, shaytaanku, yantashiru xiinaidin, xilligaa ayuu shaydaanku fidaa. Xilligaa marka carruurta wuu jiidhi wey, wixii oo dhan waa la sii daynaya hal mara. Marka in carruurtii la jiidho waa khatar wey, oo ilmihii la dardaro oo shaytaan iyo jin iyo balaaye iyo waxoo dham ay dardaraan baa khatar ah. Marka xilligaa ha la hayo. Dhaqan saa ku dhow waxaad moodi jirtay Soomaalidu, dumarka weliba inta waxaa oran jireen habeenkii ilmaha layskama korraysiiyey oran jireen. Marka in kor loo yara qaado in xogaa shaytaan dafaaba show khatara wey unbay ka qaateen baas. Fa ina shaytaan yantashiru xiinidin, xilligaa shaydaanku wuu fidaya. Faidaa dahaba saacatu min alleyl, habeenkii saacad ka midii markay tagto, hee, fakhalluu, marka iska sii daaya xilligaas, faraha laga qaado. Waaqliqu albaaba, albaabadana xidha. Wadkuru isma Allah, Ilaahayna xus oo Ilahay xuskiisa ku dadaala mar walba, leanna bini'aadanku duulimaad baa lagu yahay, duulimadaan isogeyn baa lagu yahay, oo qofkuuna isma oga, qofkuna isma oga. Leanna markaad soconayso inaad adkaar ku socoto, weysada inaad ku dadaasho, leanna qofku hadduu weyse qabo sixir iyo il iyo kadaa iyo waxoo dhanba waxba kama taraan. Hadda baryahan dambe waxaa aad magaalada ugu soo badanaya qof dhanoo intii la taabto uun alaabtiisii laga guranayo. Saanba wax loo taabsiinayaa, alaabtii oo dhanba waa la qaadan. Xataa marka waad hormariba meesha lacagta adaa geynba. Waa maxay? Waa sixir uun. Maxaad kaga badbaadi karta haddaad weyse qabto? Waxba kuma yeelay. Si walba hadduu ku taabto oo dhan walba uu kaa maro, leanna weysadu waa difaac wey. Marka mar kastoo suuliya gasho inaad weysaysataa wanaagsan. Waa iska socotaayo jin baad yaad dul mari kartaaba, ile wixii ma aragtay adigu. Laga yaaba ilmo yaroo halkan jiifo jin inaad calooshaba kaga istaagto oo islaantii dhashay kugu xanoodo, afka kugu dhufato. Marka dee khatar wey. Marka inaad is ilaaliso si ayna khatartaasoo dhan kuu gelin, inaad weyse qabka ku dadaasho, inaad weyse qabkee aad ugu dadaasho wey. Fa ina ashaytaana laa yaftaxu baaban muqlaqan, albaab xidhan shaytaanku ma furo. Waawkuu qaribakum wadkuru isma Allah, weelashiinana dabool, Ilaahayna xusa. Wakhamiruu aaniyatakum wadkuru isma Allah, weelashiinana sidoo kale waana takhmiiriya oo weelasha takhmiiriya oo Ilaahayna xusa. Walow an tacriduu calayha shayan, hataa hadda wax kala weydaan. Reebaadiyo maxay samayn jireen? Geed yar bay saa u duldhigi jireen. Tusaalahaan weelkii caanuhu ku jiray baa wax lagu daboolaba la waaya, geed laayar bay soo qaadi, markaa saasa u duldhigi jireen. Waa xadiidkan wuu sidiis iyagu laanna wuu ilaalinayaa wey. Waatfi'uu, damiya, masaabiixakum, manaha leyrhka iska damiya habeenkii, wixii iftiina ama dab ha noqdo ama wax kasta ha noqdee damiya wey. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Wacan Macruuf ibni Suwaydin qaala: رأيت أبا ذر وعليه حلة وعلى غلامه مثلها، فسألته عن ذلك فقال، فذكر أنه صاب رجلا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فعيره بأمه. قال: فأتى الرجل النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنك امرؤ فيك جاهلية، إخوانكم خولكم جعلهم الله تحت أيديكم، فمن كان أخوه تحت يديه فليعطه مما يأكل وليلبسه مما يلبس، ولا تكلفوهم ما يغلبهم، وإن كلفتموهم فأعينوهم عليه. رواه البخاري ومسلم. Xadiidka Macruuf ibnu Suwayd baa wariyey oo qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, Abaa Abaadar xadiidkii maanaha saxaabigii weynaa, wa calayhi xullatun, asagoo xullad wanaagsan iyo jubbad wanaagsan xidhan ama dee isku joog wanaagsan xidhan ayaan arkay. Wa calaa qulaamihi, addoonkiisii uu watayna, milaha, taasoo kale u xidhnaa. Ilmi yaraa uu qofkii la socday taasoo kale u xidhnaa ama addoonkiisi. Fasa'altuhu can dalika, arrinkaasaan weydiiyey. Nin waa maxay adiga iyo addoonkaaga baa isku dhar xidhan, inaad ka yara sarraysa soo ma ahay? Faqaala wuxuu yidhi, fadakara annahu, wuxuu sheegay, annahu saaba rajulan, nin inuu caayay calaa ahdi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Bilaal buu ahaaye, rasuulka xilligiisii ayuu nin caayay oo facayarahu biummihi, wuxuu ii sheegay inuu hooyadii ku ceebeeyey, ina hooye madoobo buu ku yidhi. Ina hooye madoobo maanta maxay baagteena ka tahay? Waxba kama. Intaa markuu ku yidhi ba rasuulku wuxuu ku yidhi: acayartahu biummihi, war ma hooyadii baad ku cayday? Ma ina hooye madoobaad ku tiri? Ma hooyadii baad wax ka sheegtay? Inaguna maanta dheerta waxaa la moodaa qaar badan inay kuba xaragoonayaan cay ka waaweyn intaasoo aad u falo. Qaala wuxuu yidhi, faata rajulu nin annabiya sala allahu caleyh wasalam, ninkiibaa rasuulka u yimidoo fadakara dalika lahu, arrinkiibuu sheegay. Abadar baa maanta saa igu yidhi. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: innaka imru'un fiika jaahiliya. Waryaa Abadarow, shakhsi waxaa tahay weli jaahiliyaddii kusii hadhay. Marba haddaad caydii kusii jirto ood hooyadii qofka ku caayayso ood halkaaba ay kaa marayso, weli jaahiliyadii baad ku jirtaayo waxbaa kugu hawl adigu. Ikhwaanukum walaalihiin wa khawalakum, khadimadiinnii wey, iyaga idiin khadimaya de, khawalakum. Jacalahum allahu, ilaahay baa wuxuu yeelay, taxta aydiikum, hoostiinna ayuu yeelay oo in idiin shaqeeyaan ilahay baa ugu talagalay. Faman kaana akhuuhu, qofku walaalkii ahaada, taxta yadayhi, hoostiisa oo u shaqaynaya, falyuctihi, ha siiyo, mima yaakulu, wuxuu cunaya waxa ka siiyo oo waxa wada cunaan. Walyulbisuhu, ha u labiso oo ha u xidho, mima yalbasu, wuxuu xidhanhayo. Walaa yukallifuuhum, ha ku kallifina, maa yaqlibuhum, wax ka qaalib oo ka awood badan ha ku kallifina. Fain kallaftumuuhum, laakiin haddaad ku kalliftaan ood culaysaysaan oo wax weyn aad saartaan, fa aciinuuhum calayhi, u kaalmeeya oo wixii la qabta shaygii la qaado. Can Macruuf ibni Suwaydin qaala: ra'aytu Abaa Dar baan arkay buri, wa caleyhi xullatun, asagoo qaba, wa calaa qulaamihi miluhaa, macnaha addoonkiisina asagoo kale uu qabo. Fasa'altu dalika, waxaan weydiiyey, ayaan weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi, fadakara, wuxuu sheegay, annahu saaba rajulan, nin inuu caay calaa ahdi rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, facayarahu biummi, hooyadii inuu ku ceebeeyey. Qaala wuxuu yidhi, faata rajulu annabiya sala allahu caleyh wasalam, ninkii baa rasuulka u yimid oo fadakara dalika lahu, arrinkiibuu u sheegay. Faqaala nabiy sala allahu caleyh wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: innaka adigu imru'un baa tahay, fiika jaahiliyatun, jaahiliya ku sugan oo jahli baa kugu jira. Ikhwaanukum walaalihiin wa khawalakum weeye, khadmadiinni wey, kan idin shaqeeya walaalkiin wey. Jacalahum allahu taxta aydiikum, ilaahay baa hoostiinna yeelay. Faman kaana akhuu, qofku walaalkii ahaaday, taxta yadayhi, mid asaga waxaan u shaqaynaya uu ahaaday, falyuctihi, hasiya, mima yaakulu, wuxuu cunay, waliyalbisu, ha uga xidho, mima yalbasu, wuxuu xidhanaya, walaa yukallifuhum, ha ku kallifina, mima yaqlubuhum, wax ka qaalib noqonaya oo ka awood badantay. Fain kallaftumuuhum, haddaad ku awood maanaha aad kalliftaan, fa aciinuuhum calayh, u kaalmeeya, u kaalmeeya. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث لهم أجران: رجل من أهل الكتاب آمن بنبيه وآمن بمحمد، والعبد المملوك إذا أدى حق الله وحق مواليه، ورجل كانت له أمة فأدبها فأحسن تأديبها وعلمها فأحسن تعليمها ثم اعتقها فتزوجها فله أجران. Rasul sal slam xadiidka waxaa warinaya Abaa Muusa Alashcariy baa warinaya. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah sal slam: thalaatun, saddex, lahum ajraan, saddex waxay leeyihiin laba ajir bay leeyihiin. Rajulu, nin oo weeye, min ahli lkitaabi, ahlukitaabka ka mid ahaa, aamana binabiyihi, nebigiisii buu rumeeyey, Ciisuu rumeeyey soo kale, wa aamana bimuxamadin, nebi Muxamedna wuu rumeeyey, laba ajir buu leeyahy. Waalcabdu, addoonkii, almamluuki ee la mulkiyey, idaa addaa, markuu guto, xaqa Allaahi, xaqa Ilaahay markuu guto, wa xaqa mawaaliihi, sayidkiisii addoonka uu ahaa xaqiisiina uu guto, laba ajir buu leeyahy. Wa rajulu, ninna laba ajir buu leeyahay, kaanat lahu, ay u ahaatay, ammatun, addoon ayuu lahaa, faaddabaha, wuu edbiyey, fa axsana ta'diibaha, edabteedii buu wanaajiyey, wa callamaha, wuu baray, fa axsana tacliimaha, bariddeedii buu wanaajiyey, uma actaqaha, wuu xoreeyey, fatasawajaha, haddana wuu guursaday. Intaas isugu daray.
Falahu ajraani, laba ajir ayuu leeyahay. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لهم أجران. Saddex waxay leeyihiin laba ajir bay leeyihiin. Rajulu min ahli lkitaabi, nin reer ahlukitaab ahoo aamana binabiyi, nabigiisii rumeeyey, wa aamana bimuxamadin, muxamedna rumeeyey. Waalcabdu lmamluuk, addoonkii la mulkiyey, idaa addaa, markuu guto, xaq Allahi, xaqa Ilaahay, wa xaqa mawaalihi, xaqii addoommadiisi, xaqa manaha sayidkiisiina uu guto. Warajulu, nin oo kaanat lahu ammatun, addoon baa u sugnaatay, fa addabaha, wuu edbiyey oo faaxsana ta'diiba, edebteedii iyo tarbiyadeedii buu wanaajiyey, wa callamaha, wuu baro, faaxsana tacliimaha, barideedii buu hagaajiyey, uma actaqaha, wuu xoreeyey oo fatasawajha, wuu guursaday, fakaana lahu ajraani, ajr, laba ajir baa u sugnaaday. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidka ugu dambeeya, can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa yuqiimanna axadukum rajula min majlisihi uma yajlisu fiih, walakin tawasacuu watabasaxuu. Wa kana Ibnu Cumar ida qaama lahu rajulu min majlisihi lam yajlis fiih. Rawaahu muttafaqun calayh. Ibnu Cumar baa xadiidka warinaya, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rsulka ilah wuxuu yidhi: laa yuqiimanna axadukum, midkiin yuusan oga kicin, rajulan, nin, min majlisihi, meeshuu fadhiy yuusan oga kicin, oo uma yajlisu fiihi, uu fadhiista kaas yuusan oga kicin, walaakin tawasacuu watafasaxuu, isu waasiciyo, isku durdurka oo isu banneeyad. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa qaama lahu rajulun, nini markuu uga istaago, min majlisihi, fadhigii uga kaco meeshuu fadhiyey, lam yajlis fiihi, ma fadhiisan jirin. Marka qofka macnaha in laysku durko oo meel loo banneeyo baa wanaagsan, laakiin intii booskii looga kaco in asagii fadhiisto ma qurux badna wey. Rasuulkuna sal ma samayn jirin, saxaabadiisiina ma samayn jirin. Marka qofka laakiin waxaa wanaagsan in la tawsiiciyo oo xogaa meeshii loo banneeyo, la kala durkow. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa yuqiimanna axadukum, midkiin yuusan uga istaagin, rajulan, mid kale, min majlisihi, meeshuu fadhiyey, oo uma yajlisu, uu fadhiisto, fiihi, meeshii asagu uu fadhiisatay, walaakin tawasacuu watafasaxuu, isu waasiciya oo isu kala durka. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa qaama lahu rajulun, markuu nin uga istaago, min majlisihi, meeshuu fadhiyey uga istaago, lam yajlis fiihi, ma fadhiisan jirin. Muttafaqun calayhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Beri insha Allah ku dhammaynayna.